Filin inaad jillo bis araga dhiman. Waa inaa badda u dhowaado, badda cagaha gashto, isla markaana badda habsiiyo.
Subag weel ku daatay sina uma xumaade, waa subax wanaagsane, calankana salaamo.
Subax wanaagsan. Saaka waxaa ku suganahay xeebta Liido. Jawigan waxaa la yidhaahdaa jawiga jawiyada eryaday. Maadaama uu xalay roob da'ay, waxaa ku fekeray in jawigaygu uu ku saxmi karo Liido oo keliya. Halkan dad baashaal iyo cayaar iyo dalxiis ay u imaadeen, dad shaqay u joogaan, dee noloshu waa ay kala duwan tahay. Waxaan isla eegi doonaa quruxda Liido. Soomaalideeni hadday sinaatay, isu samafalkiinuna wadaniya. Meesha malaay lagu iibinoyaa. Subaxdii ugu horreysaa malaay arka waaye. Liido iska imaan jiray, meelaha shaaxa iyo meelahaas la fadhiisan jiray, laakiin saaka malaay arkay. Wallaahi rag badanaa meeshaa ka shaqeynayo, wayna dadaalooyaan. Dumarkaa meeshaan ku yar. Dumarka waa inay meeshaa ka shaqaystaan oo imaadaan. Mar kale subax wanaagsan. Waxaa soo qabtay atooraha atoorayaasha eryaday ah, Cabdicasiis Qays Axmed Onkod. Magacii kama sheegaa?
Saabir.
Saabir. Kii kalena?
Sheeg.
Kaynaan. Ninkaa magacyo badan oo isku darsaday. Soo dhawow.
Waa dhowahay Nasteex Cabdiqaadir. Waa ku faraxsanahay inaan horta YouTube-ka ka soo muuqdo oo aan maanta isla joogno Liido oo ah meel aad u qurux badan, jawi qurux badan, dadkii oo dhan ay wada joogaan, Soomaali kii shaqaysanayay iyo kii kaloo baashaal u imaanaya, dhammaantoodba ay wada joogaan. Ku faraxsanahay inaan adig kula joogo saa u qurux badan.
Aad iyo aad mahadsanid, waa ii dhex gelisay. Oo ku faraxsanahay inaan atooraha meeshaa kula kulmay. Ninkan subaxda hore hawuu qaataa, mar wuu jimicsadaa, mar maaragtaa indhuhu u raaxayaa, baddu imaadaa. Atoorayaasha caalamka waxyaabaha ay sameeyaan camal aa sameysaa.
Adna igu dhex gelisay baraajo meesha lagu qalaa dadku qalay maxaa laakiin.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay. Maxaa leedahay dadweynaha?
Dadweynaha waxaan leeyahay hala baashaalo, jawiga badda oo kale hala yimaado subaxyada qaar, sida hadda subaxdan oo kale roobaa da'ay, qorraxda hadday soo yar baxaysaa, laakiin almost waxaan joognaa umaleynaa Saacad iyo xoogaa oo jawi qurux badan aan ku jirnay.
saacad.
Marka hala imaado meeshan.
Wow, dadka YouTube-kayga ku xiran maxaa leedahay?
War gabadha hala soo dhaweeyo oo hala fogeeyo, meel fog hala gaarsiiyo. Meel fog hala gaarsiiyo markaan leeyahay maaha, bannaanka hala geeyo, subscribe-ka loo badiyo.
Waa sacantaas, wax wanaagsanaa ku leenahay.
Wanaagsan oo cansha.
Dadka doonta raaci raba anaga waaye. Dalxiiskeena heer caalamiyaa ka dhigna. Waxaan rabnaa xeeb labaad inaan tagno.
Gaarnaa dadka dhibaato qabo oo dhib tabanayo garab waa siinaa, waana u shaqeynaa. Maalin walbana heeganaa unaani inaan u shaqeyno dadka dalxiiska.
Meeqa sanaa badda ka shaqeynaysa?
Adii ilaa iyo 6 sano camal aan ku jiraa.
6 sano keliya dadkaa dalxiiskaysa?
Dad kale dalxiis loo qaadaa.
Halkaan dalxiis ku imaado ku raaxaystaan jawiga?
Aa, si wanaagsan.
Maxaa leedahay dadweynaha?
Ha soo dhawaadaanaan leeyahay.
Waxaa ka soo baxnay magaaladii buuqeeda, baddaa ku nasanoonaa.
Baddaan jawi ku qaadanayna.
Aad iyo aad.
Xeeb labaadaan joognaa.
Filin inaad jillo bis araga dhiman.
Soo ma film oo laakiin badda waxaan u diyaar garoobnaa tahriibka.
May may.
Spain la gelaya mugtahay.
Ee xaaladaana arkay mid lagu tahriibi karo maahan. Markii labaad ani doo soo raaciyay ta.
Waxaan umaleynaa waa markii adi badda hadaa imaado waa galaa.
Badoon waa raacdaaba mar walba.
Mar walba.
Ee geesiyaatee inaan bogsado. Cishqigu waa bale u baahan yahay. Haddaa badda imaado, qaybtaan ugu jeclahay waa qaybtaan. Waa inaa badda u dhowaado, badda cagaha gashto, isla markaana badda habsiiyo. Qaybtaas si gaar ii xiisa gelisa aniga. Oh.
Anigan gabadhiisa laa ku qortay jeclaada isagaa iskale.
Gabadhiis waa miya? Doontaa waa Nasteexo, aniga Nasteexadii oo nool ahay. Haddaa Liido imaadiin, doontaa raaca, anaa iskale, lacagnaa ka welwelina, friyeedii tahay.